Magaalada Rochester oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn gobolka Minnesota, islamarkaasna ay ku nool yihiin bulsho Soomaaliyeed oo tiro badan, ayaa waxaa si weyn uga shaqeeya xarumo waxbarasho oo ay hormuud ka yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dugsiga Rochester Math and Science Academy oo in ka badan 20 sano bixiyey adeeg waxbarasho oo tayo leh ayaa sanadkan u dabaaldegay qalinjibinta 36 arday oo si rasmi ah u dhammaysay waxbarashada dugsiga sare. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee magaalada Rochester, taasoo lagu maamuusayay guusha ardada ka qalinjibiyey. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kala duwan oo ka tirsan bulshada deegaanka. Maamulka dugsiga iyo weliba macallimiinta ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardada, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii wataan dadaalka waxbarasho kana faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee hor yaalla mustaqbalka. Haddaba maamulaha iskuulka Rochester Math and Science Academy, Cabdifataax Sheekh, oo markii xafladda soo ilaatay la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaan waxaan weydiinay bal maanta waxay uga dhigan tahay iyo guud ahaan ardayda ka qalin jabitay sanad dugsiyeedkan oo ah sanad dugsiyeedkii 20aad.
Maasanta Cabdixakiin, sanadkan waa sanadkii 20aad oo laga qalin jebinayo iskuulkan Rochester Math and Science Academy. Waad u jeedaan maantayto waxaa waa graduationka high schoolka. Waxaa qalin jebisay arday 36 arday ayaa qalin jebisay maantay, oo more than half carruurtaas ay same day ay qalin jebiyeen maantayto, oo ay same day ay qalin jebiyeen shahaadadooda labada sano iyo tii high schoolka. Waxaa kaloo aan wiigii hore waxaa qalin jebiyey galaaska sideedaad oo ahaa 56 arday. 2 maalmood ka horna waxaa qalin jabiyey galaaska kindergartenka oo isaguna ahaa 53 arday. Marka 20 waa sanadkii 20aad oo saas loo graduate garanayo iskuulka weeyo oo looga qalin jabinayo. Mar kastana Cabdixakiin runtii last 5-6 years waa noo imaanayey, isagoo weliba nooga imaanaya magaalo kaleeto uu degan yahay oo la yidhaahdo Minneapolis, nooguna imaanaya Rochester. Waa mahadsanta, Cabdixakiin.
Sidoo kale waalidiinta ayaa muujiyey farxaddooda ku aadan guusha carruurtooda, iyagoo uga mahad celiyey dugsiga doorka muuqda ee uu ka qaatay horumarinta aqoonta iyo mustaqbalka ardayda.
Maanta waxaa graduate garaynaya wiilkayga saddexaad, Muscab Mustafa Cali. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan ardayda asxaabtiisa oo la graduate garaysay sanadkan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Inoo ballan haddaan nahay communityga Soomaalida in iskoolkeenaan gacan siino, inaan garab istaagno, inaan ilaashano waxaan maanta haysano. Waxa dhacaya waa la soconaa, isma og ma moogin. Waxaa nagu socdo nacaybka naloo qabo, hagardaamada nagu socoto. Waxa aan leenahay waa kuwaan Soomaalida waxay tidhaahdaa biyo sacbahadaa laga dhargaa. Iskoolkeena aan ilaashano. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan ii mahadceliyo oo aan ii dhaho waa mahadsantihiin waalidiinta sharafta leh iyo dhammaan familieska. Marka waa mahadsantihiin.
Mustafa Ali, I graduated the class of 2026. I thank my teachers for helping me on the way here, and I love it here.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan ardayda qalinjebisay, especially wiilkayga Mustafa Cali oo collegeka iyo high schoolka labadaba ka wada qalinjebiyey isku mar. Iskuulkan waa iskuul fiican, iskuul dhaqan leh. Everybody welcome.
Ustaad Cali Jales waxa uu ka mid yahay odayaasha aasaas wax ka aasaasay iskuulkan Rochester Math and Science Academy, waxaana uu dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya iskuulkan. Bal sanadkan iyo sanadihii hore waxay u kala duwan yihiin ayaa waxaan weydiinayaa Ustaad Cali.
Dabcan hawl kastoo la bilaabo waxay leedahay wakhtiyo badan oo kala duwanay soo maraysaa, laakiin wakhtiga u wanaagsan uu marayaa. Communitygu waa bartay iskuulka, ardadii ka soo baxdana waxay noqotay markhaati u noqoto wada dhakhaatiir iyo injineero iyo qaarkood maaragtay oo Harvard maaragtay University aaday ayaa dadkii oo dhammaan arkeen. Jaamacadaha adduunka oo dhammaan noo yimaada oo iskuulka maaragtay soo fiiriya, arday ka qaata, ka xusha. Dabadeed waxaa intaa dheer akhlaaqda iyo behaviorka ardada ka soo baxda iskuulka ay ku tilmaaman yihiin iyo aqoontaba. Marka waxaan u hambalyaynayaa community, Rochester community, waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta sharafta leh oo qiimaha leh oo iskuulkan inuu hirgalo suuro geliyey, ilaa haddana gacanta ku haya.
Qalinjibintan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa dadaalka joogtada ah ee iskuulka Rochester Math and Science Academy ee ku aadan tayeynta waxbarashada iyo weliba diyaarinta jiil aqoon iyo hogaamin leh oo bulshada wax ku soo kordhiya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Rochester, Minnesota.